Arrin dhiille leh, dimuqraadiyaddana meel kaga dhacaysa, quusna u eg oo ay quusteen qoladii Waddani oo ay calooshu sii xanuujisay sida madaxweynuhu loo soo dhoweeyey, dadku u jecel yahay, oo ay calooshu sii xanuujisay calanka ay ka qaadeen cuqdadda, iyagu oo shalay Gebili tegey oo lagu soo dhoweeyey oo ka badhaabadhaadahayey, iyaga oo meel walba tegey, iyaga oo xafiis meel walba ka furtay magaalada Hargeysa. Waxaa nasiib darra ah in xalay nin calanka Kulmiye site lagu dilay. Anigu maalintaan lahaa Dabagale daacadu maaha xukuumadda may dhoweyn. Iminkaan leehay Dabagale xukuumadda Somaliland daacadu maaha. Hadduu daacadu yahay, askartiisa madaxa lagama toogteen. Sagaal askari madaxa lagama toogteen, kuwii toogtayna eeyar hadda lama baryeen. Gudiyahay haddaan garabkii kuguba jirdhumaad goyseen. Nabadgelyada isagaa ka mas-uula Dabagale, laakiin iskuma taxallujiyo. Xaafaddiisii weeye xaafadda caalamada laga furayay xalay, xaafadda goleniyu Hargeysa weeye, xaafadda uu matele ee uu xilka ku hayo weeye. Laakiin Muuse Biixi oon xil iyo cid u hay iyo cid u magacaabay midna aan qiyaasan ayaad u tahay janan. Halkaa xalay ceeb baa ka dhacday. Nin calanka Kulmiye sitaba halkaa lagu dilay, dad looma qaban. Sidaad fiidhiyoga ku arkaysaan, 10 qof baa isku qabanaya ninkii. Markaasay doonayaan Jigjiga Yar iyo Juun iyo waxay doonayaan Koodbuur inay xafiisa ka furtaan, calankoodana lagu arko. Calanka Kulmiyada ay Niyo Hargeysa ninkii sitay jiidjiidaan, welina aan cid loo soo qaban, ninkiina lagu dilay halkaa, dhibaatooyin iyo dhaawacna uu qabo. Boolisku kama hadal, Dabagale kama hadal. Dabagale dan kama laha nabadgelyada Somaliland. Dabagale wallaahi baanu dan ka lahayn, nin u soo jeedana maaha, aqoon booliis ma leh, daacadnimona uma laha Somaliland. Kaasoo kale duhur cad intuu soo qabto ayuu keeni lahaa, shir jaraa'id buu qaban lahaa uu ku sheegaya nabadgelyada iyo caalamada Somaliland iyo dimuqraadiyadda. Kamuu hadal. Ninkii dhaawacyuu qabaa, cidi soomay muujin, lagama soo qaban oo looma soo qaban. Waxaan leenahay dadka Waddani ee haddana doorashada u xiiqsan, wakaa ficilkoodu waa niman quusa, waa niman aan rajo ka lahayn doorasho, waa niman aan Ilaahay dalka ku soo daynan oo dabaajiira, waa niman aan qof garaadli dooran karin, waa niman bilaa siyaasada oo bilaa ujeedda ah, waa niman dabaajiira oo ay isugu tagtay dadka intii ugu xumayd ee ugu caloosha xumayd ay isugu tagtay. Wataa wixii ka soo baxay. Cidda kale ku sii socotaana waa xidho dibjir, wax lagu doorto iyo wax ay sheegi karaanna ma jiro. Deegaanadoodii ay sheeganayeen ee reer ahaan ay u sheeganayeen, hadday Burco tahayna waa lagala wareegey, hadday Oodweyne tahayna waa lagala wareegey, hadday Ceergaaba tahayna waa lagala wareegey. Dee dadku wuxuu doonayaa dad siyaasad lahoo magac loo muuq leh, laakiin xisbi maalinba habari ku biirayso, Horseed baa ku biirto, Maxamed Xashaa ku biiray laleeyahay, xisbaa hore u sii jooga haddana guddoomiyaha laleeyahay, musharax buu haddana Cira ka yahay, dadkuu ku dawaqayaa. Marka iyaga kuwan isdumin isugu filan ugu dumeye dadka inay calanka xisbiga Kulmiye ka xanaaqaan oo ay dadka ku dilaan ciddii la ag martaba, tooday dan u tahay. Xafiis dambay ka furan karaan Koodbuur iyo Gacma Dheere intan ummaddu degto ma jiro. Qof dambe oo calan la dhex mari kariyo bas lala dhex mari karaana ma jiro. Iyagaa bilaabay, saasay ku dhaceen. Waa bilaa rajo, waa quus, wax alle wax ka jiraa ma jiro xisbi Waddani laydhaah. Waxaan leenahay bulshada Somaliland, xisbigaasi waa cadowgiinna. Qof damiirlo oo u dagaalamaya, qof damiirlo oo maxay sanduuq uu leeyahay ka codayn karaana ma jiro. Ummadda waxaan leenahay wakaa aayihii Waddani. 10 nin baa qabanayay qofka, miyaanay caqli lahayn oo haddana cod doonaya? Somaliland bay sidaa cod kaga doonayaan. Caqli miyaha? Waxay qorayaan, waxay ku hadlayaan, ololahooda Ilaahay kaar buu ku riday, iyagaa gacantooda isku riday. Marka waxaan leeyahay Dabagale.
Dadkii xalay dadka saa u galay haddaad soo qaban weydo, adiga laftaada ayaa dembiga ka mid ah. Inkastoon anigu waa hore sheegay inaana dalka daacad u ahayn, haddana bal ha lagu eego dadkii waxaa sameeyey, bal ha ka digo in wax dambe la sameeyo, bal nabadgelyada Somaliland ha ka sheekeeyo. Bal waa kaase ina Fadal waxay dhacaba saasuu si jaraawid u qaban jiray. Waddagii ku horreeye saqadha Ilaahay bay naga qaatee, kaa wax la mid hiba ma jirin xagga booliiska sharciga. Waxaan leeyahay Dabagale, in wax lagu barto waad joogtay. Xilkuna maaha derajo laysku taxo, ee waa shaqo. Dadkii waxaa falay ee calanka xisbiga Kulmiye xalay dadka ku dilayey, nabadgelyada khalkhalinaya, caawana kuwo kale ku samaynaya, haddaad wax ka qaban weydo xaafaddaad gasho, haddaad sidaa u xukumi weydo xaafad kalena xukumi maysid. Calankaasina waxaan leeyahay, innagana Waddani baa inoo ballanaa inaan meelaynu joogno lagu arag. Kuwaasaa weliba na doorta le, kuwaasaa na doorta u dudaya. Waxaan leeyahay gacantiinaa isku gowracdeen. Ciraa soo diray ciyaalka iyo ragga, Ciraa waxaa ka dambeeya, Ciraan ujeeddo kale lahayn, Ciraa wixiisii arbushkaa yahay, Ciraa quustay, Ciraa meel walba ku fashilmay, Gebile ku soo fashilmay, Hargeysa ku fashilmay, Ciraan meel laga rabaa jirin, taariikhdiisuna saa ku dhammaatay. Wabilahi towfiiq. Aan Cabdille, Radio Halgan, Hargeysa.